Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka uu xilligan idiin hayo Somali Live Media. Qodobada aad saaxiibayaal ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah gudoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay goori istaagga ay ku dhawaaqday Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo soo saaray digniin ah in la soo celiyo ciidankii Badbaado Qaran. Maxay tahay sababta ka dambaysa in la soo celiyo? Waa daawan doontaan. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo warqad u diray ra-iisul wasaare Rooble, warqadaasi maxay tahay? Waa daawan doontaan. Liiska musharaxiinta u tartamaya doorashada aqalka sare ee Somaliland oo la shaaciyey. Qodobadaas ayaad warkeena ku daawan doontaan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar oo sii share garee, la sii wadaaga asxaabtaada. Markana aan ku bilowno. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in marka laga hadlayo midnimada Soomaaliya ay reer waqooyiga iyo reer koonfurtu halhays ka dhigteen laba eray oo midkoodna uusan sax ahayn. Laba erey oo aan leeyahay midna sax maaha ayaa ka yeeraa halkan iyo Hargeysa. Waxa aan qabaa labadaasi erey midna muqadis maaha. Waxaa muqadis ah oo keliya kitaabka Qur-aanka Kariimka. Labada dhinac waxaan u soo jeedinayaa inay aragtidaasi meel iska dhigaan. Waxaana uu iskaga daray waa baahi dalkeenna, maaha kii loo baahnaa, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay maanta ka dhisan tahay xukuumad xilgaarsiin ah oo keliya, isagoo dib u dhacaas ku eedeeyey dowladda uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hoggaanka ka yahay. Dowladdii waxa ay fulin weysay doorashadii, taasina waxa ay keentay in xukuumadda loo dhiibo doorashada. Waxaana hadda ra-iisul wasaaraha aan ka sugaynaa in uu deg deg u dhammaystiro doorashada. Dadka Soomaaliyeedna waxa aan ka codsanayaa in ay gacan ku siiyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya dadaalkiisa ku aadan dhanka doorashada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbad dheer ka jeediyey madal dadweyne oo ka dhacaysay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda uu xilligan uu dalku marayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku dheeraaday arrimaha doorashooyinka dalka, isaga oo hadalkiisa ku bilaabay: Ra-iisul wasaaruhu, mas-uuliyadda aad ummadda u hayso waa ay cad tahay, annaguna waa aan kula garab taagannahay in dalkan laga hirgeliyo doorasho xor iyo xalaala oo midnimada dalkeenna ka turjumaysa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la ictiraamo heshiisyadii la wada gaaray. Mowqifka Jubbaland ee doorashooyinka waa in dhammaan la ictiraamo heshiisyadii la wada galay. Ra-iisul wasaaraha shaqo dacalka la wada haysto ma qaban karo, shaqadiisa ha loo madax banaaneeyo, isagaa waddanka mas-uulka ah. Mididaabkeeda la haysto ra-iisul wasaare waxba kuma qaban karo, ha loo madax banaaneeyo shaqadiisa, ayuu yidhi. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa waxa uu soo hadal qaaday kiiska la xidhiidha sarkaalad Ikraan Tahliila Faarax, waxaana uu hoosta ka xariiqay in sida laga maarmaanka ay u tahay inay cadaalad hesho gabadhaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu si toosa uga hadlay khilaafka ka dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ka digay in xaaladda ay kaga sii dari karto haddii aan xal buuxa laga gaarin arrinta la isku hayo. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Roble loo xil saaray arrinta doorashooyinka, isaga oo weerar afka ku qaaday madaxweyne Farmaajo. Waxa uu madaxweynaha Jubbaland ka digay in dib loo soo celiyo ciidanka Badbaado Qaran, isaga oo sheegay in dhacdadaasi hadday ay soo laabato halis ku tahay qarannimada Soomaaliya, sida uu hadalkiisa u dhigay. Axmed Madoobe oo sii hadlaya ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ugu baaqayo in dalka uusan dibudhac iyo dagaal sokeeye gelin, sida uu hadalkiisa u dhigay. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo shalay jeedinayay khudbadiisa musharaxnimo ee aqalka sare ayaa waxa uu ka hadlay sababta ku kaliftay inuu aqalka sare u soo wareegsado. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in aqalka sare uu u soo aaday si uu miiska u soo saaro doodaha masiiriga ah ee gobolada waqooyi iyo midka Somaliland. Wasiir Jaamac ayaa waxa uu sheegay in dadka Somaliland ay dhibaato ku qabaan helitaanka baasboorka Soomaaliga ah, taasina ay ka dhalatay dhibaatooyin fara badan oo uu isagu sheegay inuu wax badan uu ka bedeli doono. Sidoo kale, wasiirka ayaa waxauu sheegay inuu doonayo inuu ka shaqeeyo sidii dadka gobolada waqooyi ay u noqon lahaayeen dhammaantood kuwo wadaniyiin ah oo ka shaqeeya midnimada Soomaaliya, isaga oo sheegay in siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho aysan keligood keeni karin Somaliland.
Oo midnimo ogol. Waxa uu sheegay wasiirka in matalaada reer Somaliland ee aqalka sare laga siiyey 11 kursi in ay ku yar tahay oo aysan ku filnayn intaasi. Hadalka wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Somaliland ay weli aaminsan tahay in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Gudoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu soo afjaray shaqaaqadii golaha shacabka baarlamanka 10aad, isagoo qoraal u diray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, ogeysiina siiyey madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka 10aad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu soo afjaray shaqaaqadii golaha shacabka, isagoo liiska sharciyada hor yaalay kuwii hakaday iyo kuwii socday u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Qoraalka gudoomiye Mursal ayaa waxa uu ku taariikhaysnaa 25-ka Seteembar ee sanadkan 2021-ka, waxaana uu ka codsaday ra-iisul wasaaraha iyadoo ogeysiin la siiyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, waxaana lagu sheegay xeerarkii qabyada ahaa inay xukuumadda xilgaarsiinta u gudbiso golaha wasiirada cusub ee doorashada kadib, si ay baarlamanka 11aad ugu celiyaan. Maadaama xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku jirto xilliga xilgaarsiinta, golaha shacabkuna hadda u baxaya doorasho, waxaan halkan kugu soo celinaya hindisa sharciyeedada iyo heshiisyada warqadana ku lifaaqan si aad ugu wareejiso golaha wasiirada cusub, ayagana ugu gudbiyaan golaha shacabka ee baarlamanka 11aad, ayuu qoraalkiisa ku yidhi gudoomiye Mursal oo si toosa qoraalkiisa ugu socday ra-iisul wasaare Rooble. Tallaabadan ayaa waxay soo afjaraysaa shaqaaqadii golaha shacabka ee baarlamanka 10aad, iyadoo ay meesha ka baxday shakigii laga qabay in golaha mudaxileedkiisu dhammaaday loo adeegsado ra-iisul wasaare Rooble, sida lagu tuhunsanaa inuu ku dhaqaaqi karo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa waxay xalay shaaciyeen liiska kama dambaysta ah ee musharaxiinta aqalka sare ku matelaya Somaliland. Musharaxiinta oo gaaraya 13 ayaa waxay shalay khudbadahooda la xiriira ololaha doorashada iyo waxqabadkooda ka jeediyeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni, waxaana maanta kala saaraya ergooyinka soo xulay oo haatanna ku xaraysan xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Musharaxiinta loo gudbiyey ra-iisul wasaare Rooble oo markii hore ahaa 23 musharax ayaa sida muuqata waxaa ka soo haray 13 musharax oo buuxiyey shuruudaha looga baahnaa. Musharaxiintaasi ayaa waxay kala yihiin Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Siciid Cumar Xuseen, Saalax Axmed Jaamac, Ibraahim Iidle Saleebaan, Brofesor Maxamed Maxamuud, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cali, Cismaan Abukar Dube, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, Leyle Axmed Ismaaciil, Maxamed Maxamuud Cabdi, Bilaal Idriis Cabdulaahi iyo Saynab Axmed Boqore. Musharaxiintaasi ayaa waxaa loo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Somaali Life Media xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe saaxiibayaal, intaynu war noocan oo kale aynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.